Dad midaysan iyo dal midaysan. Dadku wuxuu soo fadhiisan jiray Number 10 Downing Street iyagoo Somalilandana oo muftakhira oo doolarka iyo lacagta. Dadku waxaa la maalgashan jiray oo hudheelada laka buuxay Soomaali Nabi Maxamed oo dalxiisayaal oo daawadayaal oo soo daawanaya Isaaq iyo siduu nool yahay iyo Somaliland iyo siday u nooshahay. Dadka maalka haysta iyo ka lacagta haysta iyo qurba joogtu waxay iman jirtay Somaliland. Yaa u imanaya Dajaal Cawar? Jasiirad buu ku jiraa baa layidhi, isha wuu ka cawaranyaa layidhi, Bermudaa la yidhahda wixii galaa kama soo baxaan. Somaliland jasiiraddii Jasaal Cawar ku xidhnaabay noqotay Dajaal Cawar. Khayr ma soo sido Dajaal Cawar baa la yidhi. Qiyaamaha miyaana iyadii u ekayn? Haddaynaan Islaam hayn miyaynaan odhanaynin waa iyadii tii Waaqwaaq ee Nabi Muuse jinanka ku xidhi jiray? Miyaynaan odhanaynin? Maxaa ka waaq siiyey haddaanay jasiiraddii isu bedelin Waaq Waaq ee Nebi Muuse uu ku xidhi jiray junuuddii Carafiita? Maxaa dadkii ka waaq siiyey ee ciidankii ka qaaqsiiyey ee shacbigii ka qaaqsiiyey ee dhaqaalihii ka qaaqsiiyey? Waa jasiiraddii Waaq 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 Waaq. Haddaa maqlaysaan, president Waaqna wuu fadhiyaa, wax yar yar oo hoosena way ka hoos waaq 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 la dukaan ka hoos qaylinaya iyo jinka. Markii ugu dambaysay jamhuuriyaddu sinjigii bay garan weyday. Sawna anigii baa yaabay xataa marmarka qaarkood. Mar baan internetka galay, Google Map, Wikipedia way ka bedeleen. Haddana maalin dambaan isiri barribood diyaariyo Qaramada Midoobay qabiilka tinge. Haddana waan baadho jarsiyo, waxaan ugu tegay meel kale. Haddana waan baadhayoo salaadiin Sacuudiga fadhida oo ashraaf soo qaaday baan arko shahaado sita. Haddana markay airportka kasoo degayn baa layidhi shahaadadani waa bug, waxba kama jiraan, jarsaynu nahay. Haddana waanu garan weynay, waranadii baa isgaran weyno, shacbigii baa isgaran waayo, dadkii baa isgaran waayo. Ma nixnaa? Qolo maynu nahay? Yaanu nahay? Jamhuuriyadayadii maye, nasabyadayadii maye, dhaqaalahayagii maye, fankayagii maye, gabaygayagii maye, haybadayadii maye, dagaalkayagii maye? War ma quwaddaanu Siyaad ku jabinay ayaa saddex ciyaal oo Hartii subax kugu soo eriyadeen? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waar ma saddex ciyaal oo Jaamac Siyaada ayaa farda fagaxa saad doonaysaan inaad dadka soo hor fadhiisataan? Jamhuuriyad Jaamac Siyaad jabiyey baad doonaysaa iyo madaxweyne Jaamac Siyaad soo jabiyey inuu cid dhaliilo u dhaliil dhiibo. Jaamac Siyaad waa jufo ka mid ah Siciid Harti. Haddaa maqlaysaa, wejigaa gubaya, naga fadhiiso, dadka ka fadhiista, Kulmiya lahaynine hala fadhiista. Buuni iyo muxuu ahaa kii bidhafahelka ahaa iyo Buuni iyo dadkii waalwaalaayo dadka ka fadhiista. Idin kala garan maynin guulaysta. Waxaan sheegaba waan gara waayeyba. Maxaa haydeen odaygii Kaahin calan ay dhamaanshiyada ahaa ee dawaqay maanta lahaa? Waxbaanu ictiraaf baanu soo heli layna, Ciraa naga hor joogaa. Dee haye, Garaa Jaamac waanu ka adkaan layne, Garxajis baana soo jebiyey. Ha, ictiraafkii waanu keelayna, Garxajis baana soo jebiyey. Hodheel Xamdi baad fadhiday, ma Garxajis baa kaa soo eriyaday? Waar Xamdi baad fadhidaye oo tiri 48 saacaan Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanto u qabtaye, 48-kii saacadood yaa kaa soo eriyaday? Hodheel Xamdi ma Jaamac Siyaad baa leh? Maana ina Jabuutaawi noqday? Waar ma caddo gudaha ina Garaad Jaamac noqday? Waa reer baad la joogtay ood hudheelkoodii iyo magaaladoodii dhex fadhiisatay, yaa kaa soo eriyaday? War saaka waxaa tiri heshiis baa la galaye, maqalin baa Cirahayo isagaa wax saxeexayey? Maxagga kaluu galay? Dadka u sheekaysaan ma farshay cabbaan? Maa qurqurayaal miya? Dadka u sheekaysaan miyay farshaysan yihin? Maya, waa dad caadiya. Wuxuu yidhi dadku waayo, waa adigoo kale. Yaa caqliyadooda lacaya? Yaa loo sheekaynaya? Waayo qabiilkay ka dhasheen dadka loo sheekeeya? Hekaahin iyo Muuse u sheekaynayaan iyo Buun iyo Cirif. Waayo waa weji qabiil. Degmaday ku nool yihiin? Ma Calaamaday degan yihiin? Ma Ceelafweyn bay degan yihiin? Ma Buurta Sawiya Sama Boora bay degan yihiin? Ma Xelaawar bay ku nool yihiin dadka xayawaankii? Ma Shirka iyo Sheekh Madar bay ku nool yihiin dadka sheekada xumi? Waayo ciddaa u sheekaynaysaan? Waayo kuwa dhagaalay ma jameecadday joogaan? Waar ma Sabaxareed bay fadhiyaan? Waayo cidda loo sheekaynaya? Macaynaba carruurta maratayba?
Ee 500 iyo saraakiishu ka xidhan tahay baa ma kuwaasaa kuwa loo sheekaynaya? Ma bariga Burcaa, ma galbeedka Burcaa, ma qasabka ilaah waadna aragtaabaa, mise miriye iimaan bay dadkaasi ku nool yihiin? Weer dadka Kaahin iyo Muuse u ololeeyaan ay khudbad u qabtaan ee ay usoo fadhiistaan, xaggay ku nool yihiin dadkaasi? Waa skimoski, waa naga cilmi badan yihiin. Halkay ku nool yihiin? Which country? Degmadee, gobolkee, deegaankee bay ku nool yihiin? Sidee dood dalka looga qabtaa? Sidee Kaahin iyo Muuse loola doodaa? Kaahinna wasiirka amuuraha gudaha u ahaa, Muuse Biixina commander of chief ku ahaa. Jabka jamhuuriyadda dhacay, midna amuure guduhu u ahaa, midna wuxuu ahaa kan. Saakana waxaa laga daydayayaa xabashigaa laga hoos fadhiya, habeenba beenu jabanaya. Haddaa maqlaysaan, iyaguna ii dhaqsada waa laysugaya subax walba. Haddaa maqlaysaan, habeenkay hudheel lasoo seexataba waxay tiraa ii dhaqsada waa laysugayaay. Say ciyaalka tiraa jaasa jaasa jaasa, sabtidaa laynala balamo, xataa laynala balamay. Haddana hudheel kale Addis Ababa bay tegaysaa saddex habeenoo ii dhaqsada waa laysugayaay. Haddaad halkana jaase, markaasay oranaysaa khayryadiisi ku kaalaya, jaasa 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 jaasa. Markii inoogu dambeysay muxuu yidhi odaygii Diiriye? Etoobiya way naga yara mashquulsho, hawlaheedaa iska badanoo waa dowlad weyn. 20-ka kilomitir baa laga mashquulay miya? Maraakiibta badda in la keenaa laga mashquulay miya? Mise sheerkii Etoobiya lagaa mashquulay, 10%-gii, 20%-gii? Ya ma sheerkaa laga mashquulay? Muuse way ka mashquushay. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waxay taagan tahay wakti baa laynoo waayey, ii dhaqsada waa laysugayahay. Hudheelka Addisababa markuu tagana wuu soo cararaa, wuxuu dhahay dhaqsada waa laysugayahay. Ciyaal baa tay wuxuu dhaqaar baa bodada eriyada yaaca sidaas, hof hof hof, ictiraaf ictiraaf, gool gool, ilbaydhki iyo xaasidkii baraaraha waalida noo kordhiyo, cilaajku dhibi jiro, xornima noo buuxsantee, bishaara noo hane. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad iimaanlaanu nahay haddaanu nahay beelaha dalka ku nool, magaca Subeeriya, Somaliland, magaca Habar Jeclo, magaca beelweynta Garxajis, Arab, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo sheekhii siraadan jiray, shacbigii reer Somaliland ee isjeclaa, Salal ilaa Sanaag dadka ku nool iyo soosha tagtay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay, burburka ummaddaa soo gaadhay iyo ceebta Isaaq soo gaadhay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Takaahin iyo Muuse dalka ka dhigeen, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheeka xumadii bay saa kala doonayaan daanta Burco iyo Tahargeysada soo hadhay oo ay dalkii laba daamood ka hayaan inay walaaqaan. Awdal State oo Jabuuti loogu diyaarinaya Ciisiyo Samaroon oo heshiisa ayuu yidhi in Abibna waan qabanaya. Halkaynu markaa isku ereryanaa, halkaynu xukunnaa aabaha cilaajka iyo wixii ku keenaybe, baralkeed doonaysaa inaad xukunto madoo Hargeysa in isku eryanaa? War macakaara ilaa midaan dheer baynu biriishkaynu kolla dhanka usii yacnaa, kolla dhankan. War ma kolla waxaan ku saaraa dalcadda, muxuu ahayey, xisbiga, deetana kolla daleecadda idaacadda inuu soo yaacnaa. Where will you go? Maxaad ka sheekaynaysaad xukumaysaa? Halkee haysaan? Dadka raalli geliya, apologize bixiya, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Waa gogo'deen oo waa dhimateen oo waa naqaawiseen oo waa qaawantiin, annagina waa naqaawiseen, macaarid iyo maxaafidba waa qaawiseen, qabiilka daantan iyo qabiilka daantanba waa qaawiseen, kii daantan iyo kii daantanba waa gaajaysiiseen. Sumcad xumo, gaajo, maamul xumo iyo cadaawad baa noo abuurteen. Taga, dareera, baxa. Ka idinla doodaya kursi jacayl baa haya. Maalintii Cirra idiin yimi wuu idin asturayey oo idin soo berber istaagay. Ka idinla tartamayaana wuxuu isleeyahay ilaali sumcaddii Somaliland. Xeere iyo fandhaal kala goor ay kala kaceen bay wadan iyo kabkabayaan. Anigu haddaana cidiba idinlama tartanteen, war dadka ka khajiraan guriga ii baneeya. Ka idinla tartamaya ayaa lexjecla ka haysaa Somaliland oo lexjecla ka haysaa doqonnimadiina. Waayo cidda darajo idin siinaysaa, halkee xukuntaan, halkee maamushaan, dalkee gacanta ku haysaan, yaa maamushaan? Which country baa ictiraaf u raadinaysaa? Yaa xukuntaan? Ma idinkaa siyaasadda Geeska Afrika waxaa ka socdaba og?
Yaa gacanta ku haysaan? Halkeenu u tartanaanu xiisa u qabnaa eenu doonayna inaanu xukunno? Halkeenu xukunnaa? Dadku waa dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle la yidhiyo Geeska Afrika heshiis baa ka socdee oo Burcayo, Hargeysa, Xamar baa la hoos geynayay. Dowladee Somaliland eenu xukumaynaa eenu u soconnaa? Xayawaan yaabna xayawaan, annagaan garanayn meeshaanu xukumayno. Adna taa doonaysa inaad muddo kordhin ku samayso, hooyadaa weydii, weydii aabbahaa Biixi, qabriga telefoon ugu diro, waxaad tidhahdaa muddo kordhinaan sameeyey, jamhuuriyaddeen xukumaya, dalkeen xukumaya, ciidankeen xukumaya, qabiiladeen xukumaya, gobolladeen xukumaya, halkeen caalamka ka fadhiya? Weydii inuu ku caqli dhaamay aabbahaagii Biixi. Weydii Kaahinow, weydii aabbaha, telefoon u dir. War dad waalwaalan baa tii, maxishoodayaal baa tii, wax caqli leh oo caadi idinla hadlana waa weydeen. War doorashana ma jirto, dalla ma jirto, afartii qabiilna madaxaad isu gelisay, khanaash iyo wanaash iyo commission weerar iyo jabhad halkan ka dilaacday, halkan ka sacday. War waxan waa soo dhamaatay. Waxaa hadhay waa 3 bilood. Waxaa la kala dooranaya Daarood iyo Hawiye inay ku xukumaan, inaad guriga hooyadaa qabato. Taana diyaar baanu kuulanay inaad tira 94-kii waxay jabhad qaqaawan ba isu timiye, tii baynu taagano 88-kii, 91-kii baynu taaganay. Jabhad qaawan baynu nahay, jabhad qaawan baynu nahay, jabhaddii Sheekh Isaxaaq baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, ama Isaaq baa iska kiin qaban doonaa ama jabhaddaasaa hogaamin doontaanoo cid baa idinku kala safan. Laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaydaan habeen doorashadu dib u dhacaynin, habeenna aydaan sii xukumaynin, habeenna aydaan dib u fadhiisanaynin. Qabiilda hoosta gelisaya, jamhuuriyad hoosta gelisaya, jifooxiyo u yeedhataya, wallaahina aydaan Kaahin iyo Muusow habeen sii xukumaynin Jamhuuriyadda Soomaalida ee jabtay. Tiiyoo nool la kayru dastuur bay ahayd, tiiyoo jabtayna wallaahi inaanay dowdi ka taagnayn. Wallaanu ka marnay taa intaan mar labaad hawada ku.